Habeenkii ay taariikhdu ku beegnayd 20-kii bishii afraad sannadkii 2019-kii, habeenkaas gabadh lagu magacaabo Alisa waxay u soo ambabaxday si ay gaadhiga ugu soo qaado ninkeedii oo wakhtigaa shaqo ka soo rawaxayay, kaasoo ku sugnaa wakhtigaas goobtiisa shaqo. Saacadduna wakhtigaas waxay ku beegnayd 11-kii habeennimo. Alisana waxay ku jirtay gaadhiga iyadoo sugaysa intii uu ninkeedu ka soo baxayo goobta shaqada. Laakiin waxay wakhtigaas Alisa aragtay waxay aad ula yaabtay oo ay ka argagaxday, waxayna la soo baxday taleefankeedii si ay u duubto waxay aragtay habeenkaas. Waana kan muuqaalkii la yaabka lahaa ee ay duubtay Alisa.
Bruh, focus. That's it right. Ah! What?
Waxayna sheegtay Alisa wakhtigii ay ku jirtay gaadhigeeda ee ay sugaysay ninkeeda inay aragtay shay la yaab leh oo sameynaya dhaqaaq la yaab leh gudaha goobtan hoteelka, shaygaasoo kasoo muuqanaya daaqad ka mid a daaqadihii qolaalka hoteelka oo marna qarsoomaya marna soo muuqanaya, welibana qaab la yaab leh oo ay ka argagaxday Alisa. Waxayna ku adkaysanaysay inay waxaas ay aragtay aanu marnaba qof bini'aadan ahayn ama aanu muuqan gebi ahaanba. Waxayna arrinkan u sheegtay Alisa ninkeedii kadib markii uu soo rawaxay oo uu ka soo baxay goobtiisii shaqo. Waxayna ku adkeynaysaa Alisa inay u tagaan maamulka hoteelka si ay u tusaan muuqaalka una weydiiyaan waxaas ay aragtay waxa uu ahaa. Taasna way ka aqbalay ninkeedii oo waxay aadeen dhankii maamulihii hoteelkan si ay u weydiiyaan muuqaalkan u tusaan. Laakiin waxay kala kulmeen maamulihii hoteelka war ka sii nixiyey, wuxuuna u sheegay maamulihii inay qaybtaasi tahay qayb la bannaday oo ay ka socoto dayactir iyo dhisme oo aan gebi ahaanba cidi deganayn. Warkaasoo argagaxa kusii badiyay Alisa kana dhigay mid fahmi weyday wixii ay habeenkaas aragtay iyo waxa uu ahaa. Haddii hoteelka qaybtaasi ay tahay mid aan la degin ama aan cidi degin, muxuu ahaa waxa kasoo muuqanayay daaqaddu? Taasi waxa ay su-aasha isweydiinaysa Alisa ee ay jawaabta u weyday. Iyada ayaana soo baahisay muuqaalkan. Muuqaalka afraad. Muuqaalka waxaa soo baahiyay nin lagu magacaabo Francisco, wuxuuna sheegay Francisco in maalin dhismo jaarkiisa ah uu dab ka kacay. Dhismahaasoo ahaa mid madhan oo qabyo ah oo aan in badan la degin. Bilowgana wuu la yaabay Francisco waxaa dhismahan qadiimiga ah ee aanay cidina ku noolayn dabkan ka kiciyey. Dabkuna aad ayuu sii badanayay marba marka ka dambeysa, wuxuuna waqtigaas Francisco wacay qoladii damdamiska si ay hore ugu soo gaadhaan goobta. Laakiin waqtiga ay u soo socdeen qoladii damdamisku ee ay ku soo jireen jidka, wuxuu Francisco ka arkay gudihii dhismaha wax la yaab badan. Wuxuuna arkay wax u muuqaalay qof bini'aadam ah oo dhex taagan dhismaha dabku ka baxayo, kaasoo u muuqda qof dabka dhex taagan. Xaaladana uu ka argagaxay Francisco markii uu arkay, wuxuuna ku celcelinayay qoladii damdamiska si ay goobta si degdeg ah ugu soo gaadhaan, isagoona waqtigaa u malaynayay Francisco inuu qof gubanayo oo ku gubanayo gudaha dhismahan. Laakiin markii uu mar labaad ku soo laabtay goobtii ee uu eegay, wuxuu arkay wixii u muuqday qofka oo weli meeshiisii taagan. Arrinkanna wuu ka argagixiyey Francisco, wuxuuna ku noqday u qaadan waa adayuuna la yaabay dhab ahaantii qof dhex taagan bartamaha dab holcaya. Dhab ahaantii waxaan suuragal ahayn. Waqtiganna wuxuu Francisco garowsaday in waxaan uu arkay aanu gebi ahaanba ahayn qof caadiya, laakiin uu arkayo wax dabiiciga ka baxsan oo maskaxdiisana ka weynaaday. Markan ayuuna bilaabay inuu duubo muuqaalkan. Wixii dabka ka dhex muuqdayna hal mar ayuu qarsoomay oo uu dhaqaaq sameeyey. Markii la damiyey dabkii ay qoladii damdamisku yimaadeen goobta, waxay baadheen gurigii ama dhismihii uu dabku ka kacay. Gebi ahaanna ma jirin cid ay dhibaata ku soo gaadhay gudaha dhismahan, oo cidiba kuma jirin ama cidiba ma joogin. Wixii uu habeenkaas Francisco arkayna oo waxaan la garanay waxa uu ahaa. Muuqaalka saddexaad. Habeenkii ay taariikhdu ku beegnayd 16-kii bishii sideedaad sanadkii 2019-kii, waxaa habeenkaas wakhti dambe soo gaadhay fariin gabadh lagu magacaabo Lucia, gabadhaasoo ahayd mulkiilaha goob baar ah oo.
Oo iyadu gaar u lahayd. Fariinta habeenkaas soo gaadhay gabadhanna waxay ka timid dhinaca baarkeedii. Wakhtigaas waxay ahayd goobtu mid laga wada rawaxay oo lasoo wada xidhay. Luusiyana wakhtigaa way hurday oo waxay joogtay gurigeedii. Fariintii soo gaadhayna waxay ahayd mid tilmaamaysa in kamaradii ku xidhnay gudaha baarku ay qabanayso shay ku dhex jira gudaha baarka. Wakhtigaasna waxay Luusiya u malaynaysay in qof lagu dhex xidhay baarka, sababtoo ah xaalada noocaasa hore ayay ula kulantay oo dadka macaamiisha ah markay xaddi badan oo maandooriyaha isticmaalaan qaarkood way miir doorsoomaan, marka goobta laga baxana waa lagu dhex ilaawaa. Sidaasayna bilowga u malaynaysay Luusiya. Markii ay furtay kamaradii gudaha baarka ku xidhnaydna, gebi ahaanba waxay kamaradii qabanaysay wax ka duwan qof oo ku dhex jira goobta, kaasoo dhex socda gudaha baarka. Waxayna kamaradu qabanaysay wuxuu muuqday ilmo aad u yar oo dhex soconaya gudaha goobta. Muuqaal ahaanna waxayuunbaa ka khaldanaa oo ilmo caadiya uma ekayn. Si kastaba ha ahaatee, marnaba may garan Luusiya waxaasay aragtay waxa uu ahaa in maalinkii xigay markii ay furtay goobtii aanay gebi ahaanba ku arag qof ama cid joogtaba. Maadaama ay tahay goobtani meel macaasin ah, waa wax iska macruuf ah oo lagu dhex arko waxyaabo qariib ah. Muuqaalka labaad. Muuqaalka waxaa soo baayay aabbe lagu magacaabo Antony Mercy, kaasoo duubay muuqaalkan sanadkii 2011-kii. Wuxuuna sheegay aabbahani inuu goor habeen ah uu la ciyaarayay wiilkiisa yar oo wakhtigaa jiray 5 sano, kaasoo ay ku wada sugnaayeen guriga keligood. Macnaha labadooda oo keliya ayaa ku sugnaa guriga habeenkaas, cid kalena ma joogin guriga oo wuu mudhnaa. Wuxuuna ka duubayay wiilka yar muuqaallo isagoo jaadsaya, halka TV-gana ay heesi ka daarnayd. Muuqaallo noocaasa ayuuna aabbihii ka duubay wiilkiisii, laakiin marka uu muuqaalkan dib u daawaday wuxuu arkay waxuu ka argagaxay. Markii uu muuqaalku halkan marayo, waxaa ilmaha yar dhankiisa dambe ka soo muuqanaya qof u muuqda ilmo yar oo kale oo daba taagan wiilka yar, kaasoo isla marka uu wiilka yar iswareejiyaba qarsoomaya. Ilbiriqsiyo yar ayuuna soo muuqanayaa, kadibna wuu qarsoomaya. Sida uu Antony sheegayna, ma jirto cidaan labadooda ahayn oo guriga ku sugnaa habeenkaas. Wuxuuna sheegay aabbahan Antony inaanu marnaba isagoo arag waxaas ilaa uu muuqaalkan dib uga daawaday. Sida muuqaalka ka muuqata, wiilka yar wuu istaagayaa markuu waxaasi soo muuqdo, cabbaar ayuuna dhankiisa eegayaa, kaasoo muuqata inuu ilmaha yaraa waxaan meesha taagan. Aabbihiis Antonyna wuxuu sheegay inaanu wax fikrada ka haysan oo aanu garanayn waxa habeenkaas guriga la joogay ama kula sugnaa gudaha guriga. Muuqaalka koowaad. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey hooyo lagu magacaabo Alitha Betmark, taasoo sheegtay habeen inuu u baxday si ay adeeg u soo iibiso, iyadoo gurigana kaga tagtay labadeedii carruur ama labadeedii hablood ee yaryar ah oo wakhtigaa keligooda. Waxayna ahaayeen labada gabdhood kuwo keligooda. Waxayna sheegtay hooyadu inay guriga u sii xidhay, sidaasna ay kaga baxday. Markii ay soo laabatayna gabdhihii waxay uga warrameen waxay la kulmeen intii ay ka maqnayd iyo sheeko la yaab leh. Waxaana u sheegtay labada gabdhood ti yareed hooyadeed in qolka hurdada ay hortiisa ku aragtay qof aad u dheer oo aad u cabsi badan, kaasoo taagnaa albaabka hortiisa. Warkaasna waxaa sheegtay labada gabdhood ta yar. Sidoo kalena gabadhii weyneyd waxay caddaysay in iyaduna aragtay waxaas ama qofka ay walaashay sheegayso. Marka hore gabadha yar ayaa aragtay, waxaana u sheegtay taka weyn, taasoo iyaduna markii dambe aragtay. Waxayna wakhtigan hooyadii eegtay kamaradii ku xidhnayd gudaha guriga, waana kan muuqaalkii ay duubtay kamaradii ku xidhnayd guriga.
Ma jiraan waxay kamaradu qabatay oo goobta laga arki karo, laakiin warka ay sheegayaan waxaa caddaynaya ficilada ay sameynayaan gabdhuhu. Bilowga gabadha yar waxay ka imaanaysaa dhanka hoose guriga, waxayna soo kori jaranjarada iyadoo aan wax dhib ah ka muuqan, laakiin marka ay soo gaadho dhanka sare ee ay soo korto, si weyn ayay u naxaysaa iyadoo qaylinaysa sida qof arkaya wuxuu ka naxay, waxayna orod ku gelaysaa qolka ay walaasheed joogto. Gabadha kalena qolka ayay ka soo baxaysaa, wayna naxaysaa oo dib ayay u laabanaysaa sida muuqaalka ka muuqata. Muuqaalkana wuxuu caddaynayaa inay gabdhahan yaryar arkayaan wuxuu muuqdo waxaan kamarada laga arkayn iyo sheekadan ay sheegayaan. Laakiin hooyadii Elizabeth waxay sheegtay inaanay marnaba arag wax guriga jooga kadib markii ay soo laabatay, waxaana sheegtay inay go'aan ku gaadhay inaanay mar dambe kaga tegin gabdhaheeda guriga iyagoo keligood ah. Halkan ayuu kusoo dhammaaday muuqaalkeena maanta. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaadhayna, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe saarto, aad nagu soo biirto.